Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan barnaamijka idinkugu heyno waxaa ka mid ah Hazard oo isagu ka hadlay inuu iska diiday inuu ku biro kooxaha Manchester City, Manchester United, islamarkaana doortay Blues, iyo warar kasoo baxaya goorta uu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona oo u dhaqaaqday macalinkii bedeli lahaa Ernesto Valverde, waa kuma macalinka markan lasoo qabtay? Jirada Sport Catalonia oo iyadu ka shiftay. Manchester United oo iyaduna qarka u saaran inay la wareegto xidiga Matthijs de Ligt, jirada Mirror ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa ka waramaysa. Tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska oo isagu soo saaray liiska xidigihiisa koobka horyaalka wadamada Yurub uga qeybgalaya. Dybala isagu miyuu sii joogaya kooxda kubadda cagta Juve mise waa uu ka tegayaa? Icardi Inter iyo xaalkooda waa sidee? Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Moise Kean ayaa isagu qarka u saaran in heshiis cusub uu u saxiixo naadigiisa horyaalka wadanka Talyaaniga ee Bianconeri. Laacibka ayaa xilciyaareedka 2018-2019 bandhig cajiiba muujiyay, isaguna toddoba gool ku guuleystay inuu isagu dhaliyo. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay goolal kale inuu caawiyo 17-kii kulan ee u saftay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Jarada La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaysa wadahadalo haatan in la bilowday naadiga Juve. Wakiilka laacibka iyo weliba mas-uuliyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa meel wanaagsan in wadahadaladooda ay u marayaan. Moise Kean ayaa waxaa la filayaa heshiis qalinka ugu dugayo naadiga kubadda cagta Juventus, islamarkaana uu gaarsiin doono ilaa iyo sanadka 2024-ka. Laacibkan 19 jirka ayaa isagu wuxuu heli doonaa mushaaraad islamarkaana labalaab ah intii uu qaadanayay, isaguna xilciyaareedka 2019-2021-ka heshiiskiisa dhici doona. Xidigan naadiga kubadda cagta ee Juve ayaa waxay ku qasbanaan doontaa xidigan in ay iibiso haddii xidigan uu diido inuu heshiis cusub uu saxiixo. Weeryahanka u dhashay wadanka Argentiin Mauro Icardi ayaa isagu waxa uu go-aamiyey mustaqbalkiisa naadiga Inter Milan, iyadoo ay soo baxayeen warar kala duwan kuwaasoo tilmaamaya toddobaadyo ka hor xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kuwo kale ayaa waxay sheegeen naadiyada Chelsea, Manchester United iyo weliba kooxo kale oo xitaa Paris ay kamid tahay inuu ku biiri karo xidigan. Jarada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Icardi uu isagu doonayo inuu sii joogo xilciyaareedka soo socda naadiga kubadda cagta Inter Milan, kadib markii isbedel la sheegay inuu ku dhici doono naadiga kubadda cagta Inter Milan. Naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri ayaa waxaa xilka tababarnimada u dhiibi doonta Antonio Conte, islamarkaana waxaa la sheegay heshiis inay la gaartay keliya ay harsan tahay in si rasmiya loo iclaamiyo. Jarada ayaa intaasi ku dareysa in fursad ay u ahaan doonto Icardi inuu isagu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana waxaa la filayaa kulan inay wada qaataan maamulka Icardi weliba tababaraha cusub bilaha soo aadan, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan wixii dhacay iyo sababtii arrintaasi keentay. Macluumaadka ayaa waxay intaasi ku darayaan Mauro Icardi uu isagu go-aansanayo in uu kooxda sii joogo haddii iyadu dib loogu soo celiyo kabtanimadii kooxda uu ku hogaaminaya. Waxaa la filayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter xilciyaareedka soo socda laylin doona ee Antonio Conte inuu hormuud u noqdo safkiisa macalinkaasi, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Nerazzurri uu matalo. Ninkii Kaka ahaa isagu wuxuu doortay shaxdiisa riyada, waxaana uu ka saaray xidiga caanka ee Lionel Messi, isagoo ninka mucjisada ah shaxdan lineupka uu doortay niman cajiiba. Ninka Kaka ayaa isagu wuxuu kasoo garab ciyaaray xidigo waaweyn oo cajiiba, islamarkaana wuxuu doortay xidigo inta badan Milan ee isla ahaayee. Marka la fiiriyo qeybta dambe, goosha ayuu wuxuu u doortay golhaya Dida oo Milan isla joogeen xulka qaranka wadanka Brazil, ninka caanka ee Carlos Maldini iyo weliba xidiga Nesta iyo Cafu ayaa gadaal u jooga. Xidiga qadka dhexe waxa uu doortay Andrea Pirlo iyo weliba Iniesta, Zinedine Zidane, halka weerarkana uu hogaaminayo Luis Nazario da Lima Ronaldo iyo weliba Cristiano Ronaldo iyo Ronaldinho. Intaas ayuu shaxdiisa lineupka u doortay.
Ninka caanka ah ee Lionel Messi ayuu ka saaray shaxdiisa lineupka. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Paulo Dybala inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juve iyo wararka sheegaya xidigan xilciyaareedka inuu noqon doono kii ugu dambeeyay uu matalay safka kooxda kubadda cagta Bianconeri. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayeen naadiga kubadda cagta Juventus weeryahanka u dhashay wadanka Argentina uu isaga tegi doono, gaar ahaan magaalada Turin ay noqon doonto xilciyaareedkii ugu dambeeyay uu ku sugnaado halkaasi. Ninkan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa sanadka 2022-ka. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan Dybala in xilciyaareedka soo socda isagu uu sii joogi doono kooxda Juve, islamarkaana ay wadahadal ay sameeyeen isaga iyo weliba Cristiano Ronaldo ay keentay go-aankiisa dib inuu uga laabto. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juve oo isagu horey siinaya jariirada Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa isagu wuxuu yidhi: Dybala waa mid kamid a laacibiintan, islamarkaana isagu wuxuu haystaa kalsooni weyn. Maalgelinta aan laacibiinta ku sameynay islamarkaana 4 sano kahor iyo weliba kuwa heshiisyada sii jooga kooxda waxay tahay daliil cad. Dybala waa laacib Juventus, laacib muhiim ayuuna u ahaan doonaa, ayuu raaciyay maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus. Tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska Southgate ayaa isagu wuxuu soo saaray liiska xulka qaranka wadanka Ingiriiska ee saddexda libaax ku matali doona dhammaadka koobka wadamada Yurub ee horyaalkooda ay ku ciyaaraan, islamarkaana waxa uu soo xushay 23 xul. 48 jirkan ayaa isagu ka saaray xulka Kieran Trippier iyo weliba Harry Winks oo kooxa kubadda cagta ee Tottenham isagu u ciyaara. Liiska ayaa waxaa lagu arkay xidiga dhowra. Koobka qaramada horyaalada Yurub ayay semifinalkiisa kula ciyaari doonka qaranka wadankaasi Holland, halka xulka qaranka wadanka Burtuqiisna Switzerland ay la ciyaari doonaan 5-ta bisha Juun. Jordan Pickford ayaa goosha loo soo xushay iyo weliba xidiga kale ee Tom Heaton. Difaaca waxaa loo xushay Kyle Walker, Daniel Rose iyo weliba John Stones, Harry Maguire, Joe Gomez, Ben Chilwell iyo weliba Michael Keane, Alexander Arnold, Eric Dier, Jesse Lingard, Henderson, Rice, Fabian Delph, Ross Barkley iyo weliba Dele Alli ayaa qadka dhexe loo xushay, halka weerarkuna ay hogaaminayaan Raheem Sterling, Harry Kane, Sancho iyo weliba xidiga Rashford, Callum. Haddaba liiskan in Harry Kane uu kusoo baxo ayaa ka dhigan inuu u diyaar noqon doono finalka koobkii UEFA Champions League. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan mustaqbalka xidiga Matthijs de Ligt. Maalin waxaa la leeyahay Matthijs de Ligt wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mar kale ayaa la maqlayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester inuu aadi doono. Maalinba warar ayaa cusub ayaa kasoo baxaya mustaqbalkiisa xidigan. Haatan warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysa xidiga u dhashay wadanka Holland Matthijs de Ligt inuu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United suuqan kala iibsiga. Matthijs de Ligt ayaa hadafka koowaad u ah naadiyo waaweyn oo Yurub ka dhisan oo ugu horeyso naadiga kubadda cagta Barcelona, kadibna waxaa lala xiriirinaya naadiga kubadda cagta Manchester United. Mirror oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay islamarkaana jariiradaha ugu afka dheer ka mid ah ayaa iyadu waxay sheegtay in xidigan uu isagu ogolaan doono dalabka kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana naadiga Shayaatiinul Xumur ayaa dalab dhan 350,000 oo ganiga starlinka toddobaadkii siin doonta xidigan, waana lacag labalaab ka badan lacagaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay siin doonto. Xidiga Ajax hogaamiyahooda ayaa waxa uu si rasmi u sheegay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. 17 milyan oo ganiga starlinka ayaa sanadkii miiska ay u saareysaa kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur si uu xidigan u ogolaado. Tartanka ayaa waxaa la sheegaya in Barcelona ay hogaamineyso, laakiin naadiga kubadda cagta ee Blaugrana diyaar uma lacagahaas inay bixiyaan. Sidoo kale waxaa jira lacago kale oo Mino Raiola isagu doonayo haddii xidigan la keenayo garoonka Camp Nou. Warbaahinta dalka Spain ayaa xalay toole waqti dhexe waxay iyadu soo bandhigtay naadiga kubadda cagta Barcelona inay bilowday dhaqaaq ay ku raadinayso bedelka macalinka kooxda kubadda cagta ee Barca ee Ernesto Valverde, kaasoo la filayo maalmaha soo aadan in kooxda laga cayriyo. Maamulka naadiga Catalonia ayaa waxaa la sheegayaa go-aamo dhowr inay qaadan doonaan, islamarkaana ay falaqeeyeen kadib markii naadiga Blaugrana ay soo gabagabaysay xilciyaareedka weliba qaab rajabela, walow ay ku guuleysteen horyaalka, kadib markii naadiga ay ku haminayeen xilciyaareedkan saddex koob ay ku guuleysan karaan, islamarkaana naadiga Barcelona waxaa semifinalka uga hartay koobka UEFA Champions League, sidoo kale koobkii boqorka ayay Valencia waayeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxaa la sheegaya in shaqadaasi laga ceyrin doono. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay sheegaysaa in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay yeelan doonto uu noqon doono keliya mid ku xiran waqtiga, islamarkaana haatan la sheegayo in la ceyrin doono Ernesto Valverde. Sababta ayaa waxaa la sheegaya maamulka inay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay tababaro kale ku raadinayaan, islamarkaana haatanba xiriiro dhanka taleefanada. Jirada Sport oo Catalonia laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in adiga kubadda cagta Barcelona ay bilowday xiriir inay la sameyso tababare Martinez, kaas oo isagu leelaya xulka qaranka wadanka Belgiumka.
Waxaana la sheegayaa inay kala hadli doonaan ninkan suurtagalnimada inuu aqbalo kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu hogaamiyo, islamarkaana xilciyaareedka soo socda uu bedelo macalin Ernesto Valverde. Jariiradan ayaa waxay kamid tahay jariiradaha ugu afka dheer dunida, islamarkaana warkeedu inta badan uu yahay mid macquula. Sport ayaa intaasi kusii daraysa ila wareedyo ay xigatay in maamulka iyagu ay kulan ay qaadanayaan, islamarkaana ay eegayaan tababare Martinez magacyada kale ee soo raaci kara, islamarkaana musharax u noqon kara inuu bedelo macalin Ernesto Valverde. Martinez ayaa isagu noloshiisa tababarka inta badan ku qaatay wadanka Ingiriiska. Wuxuu soo hogaamiyay naadiyo dhowra sida Swansea City, Wigan iyo weliba Everton, isagoo sidoo kale bishii Agoosto sanadkii 2016 loo magacaabay xulka qaranka wadankaasi Belgium, isagoo koobkii dunida ee Ruuska arooskiisa lagu soo gabagabeeyey ku hogaamiyey kaalinta saddexaad. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidiga weerarka uga ciyaaray Eden Hazard ayaa isagu wuxuu ka hadlay sidii uu isaga diiday inuu ku biro kooxaha Manchester City iyo weliba Manchester United ka hor inta uusan ku birin kooxda kubadda cagta ee Blues. Laacibka Belgium u dhashay ayaa isagu ku biray kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkii 2012-kii, markaasuu ka yimid Lille, kadib markii naadiga Blues ay bixisay 32 milyan oo ganiga starliinka. Hazard oo isagoo Mirror ee wadanka Ingiriiska la hadlayay ayaa waxa uu isagu yidhi: "Wadahadaladu waxay ahaayeen kuwa ay ku jireen naadiyo dhowra, islamarkaana naadiga Lille ay la hadlayeen. Keliya ma ahayn fursadda naadiga kubadda cagta Chelsea, waxaa jirtay fursad kale oo aan ugu biiri karo kooxaha Manchester United iyo weliba Manchester City, sidoo kale Tottenham, laakiin waxaan rumaysanahay inaan qaatay go-aanka saxda ah," yiri. "Waxaan la hadlay wakhtigaasi gudoomiyaha Lille iyo tababarihii Chelsea wakhtigaasi Robert Di Matteo. Sidoo kale waxaan la hadlay Didier Drogba oo qadka teleefonka aan kula hadlay iyo weliba J Cole. J Cole ayaa isagu wuxuu ii sheegay, ayuu yidhi, in Chelsea ay tahay naadiga ugu fiican, ayuu yidhi. Hazard ayaa ka mid ah kuwa si weyn looga doondoonaya suuqa kala iibsiga. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu heshiis ay la gaartay xidigan, islamarkaana labada naadi iyadu ay dhammayn doonaan marka la gaaro 29-ka bisha. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xidigan si weyn u dooneysa, islamarkaana waxaa la sheegayaa ninkan inuu ku biiri doono kadib marka uu soo gabagaboobo koobka Yurub Liiga, markaasuu 29-ka bisha May dhici doona. Ninkan ayaa waxa uu qarka u saaran yahay kubiirista Malaki, islamarkaana waxaa la iclaamin doonaa marka uu soo gabagaboobo koobka Yurub, iyadoona la sheegayo 29-ka ilaa iyo 2da bisha Juun inta udhexaysa si rasmiya loogu dhawaaqi doono heshiiskiisa, islamarkaana uu ka mid noqon doono safka kooxda Malaki. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.